Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad ka joogtaan daafaha dunida. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii xogta ganacsiga oo ay caawa marti inuugu tahay ganacsato Farduus Maxamed Xaaji Aadan Afqalooc oo ku magac dheer Ayuush Makeup Arts. Ayuush waxay ka mid tahay hablaha firfircoon ee waddankooda ka hirgeliyey ganacsiyo la taaban karo. Ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka MMTV. Farxad bay noo tahay inaanu caawa kula joogno meherada ganacsi ee aad ku leedahay caasimadda Hargeysa. Soo dhawow.
Xabiibtii, waan dhowahay, waad mahadsantihiin Yusra iyo MMTV dhammaantiin, aad baan idiin soo dhaweynayaa, waana ku mahadsantihiin inaad iigu timaadeen meheradeyda Cayuush Makeup.
Aan kula kaftame Farduusey amaba Ayuushey, bani aadamku waxay bayska ay wax ka soo bilaabaan waxay u badan tahay laba. Midi waa hard worker, midna waa qof talent leh. Adiguna shaqadan aad joogtid maanta kolley meel baad ka soo bilowday. Marka waxaan doonayaa qofkii ay ma ogaan karnaa qofkii ay ahayd Ayuush amaba Farduus intii aanay bilaabin mihnadan makeupka? Ma waxay ahayd ayaan odhan karnaa qof talent leh oo aragtay inay shaqadani tahay shaqadeedii rasmiga ahayd, mise waxay ahayd qof iska jeclaatay kadibna dadaal badan heerkan timi? Qofkee ayay ahayd Ayuush amaba Farduus?
Horta Yusra, waad ku mahadsantahay su-aashaada walaalo. Horta haddaynu u noqono 10 sano ka hor, makeupka ama khaliijka wadankan aan joogay yaraanteedii oo dhan wuxuu ahaa mathalan skinkeena aada looma fahmi jirin. Farosyada markaan tagno, hablaheena bronzeka oo sumarka ah inta badan cadaan baa laga dhigi jiray. Fa halka waxaan yani muraadi markaan isku eego, okay, makeupkan iima qalmo, kan iima qalmo, waan jeclaa. Kadibna waxay noqotay inaan barto, aan galo. Fa labadu waxay ahayd wax aan jeclaana way ahayd, mawhibad aan lahaana way ahayd, laakiin waxaan ku muhiimsan aan ku dareeyay barasho oo markasta aanu arkay khaladaadkii makeup badan la sameynayo, fa saas bay ku timaaday.
Farduusey, mihnadan makeupka dadyo badan baa ku shaqaysta, maasha Allah. Kulley markaad wadankan timi waxaad aragtay qaab ka duwan qaabkaad u marinaysid dadyo badan oo u marinaya. Adiga mihnada makeupkaagu maxay kaga duwan tahay, amaba maxaad adigu makeupkaagu special ku yahay?
Aniga wala specialka wuxuu ku yahay, already Sacuudigan kasoo shaqeeyay, bacdeen Imaaraadka, dad waaweyn oo caalamiyiin ah baan ka qaatay training oo caalamka dee meel kasta looga yimaado, Zaybuuba, Macsuuma Haashim, dadka khaliijka wada garan kara oo dadka caalamiyiinta ah. Hadda Ramadaan ka hor akaademiyad Dubay awaanigii joogay oo aan ka qaadanaynay training cusub, sawaan hair style designer, makeupkii. Fa waa akaademiyad weyn aan ku jiro oo yumkin ay tahay inanta Soomaaliyeed keliya oo Africa kaga jirta akaademiyadaas oo sanadkan lasoo bandhigayo. Facayuush makeupkeeda waxaan u arkay inuu yahay makeup casri mar kasta ah oo la socda isbedelkii trendkii, sanad kasta maxaa cusub, maxaa soo baxay. Fa taas un baan anigu arkay inaan kaga duwanahay makeupyada kale.
Maasha Allah, waa tahay. Imise sannadood ayaad mihnadan ku shaqaynaysay makeupka?
Wallaahi wax badan, hadda 10 sano waan gaadhay haddaanan kor u dhaafinba. Intaasoo dhan aan ahay markasta makeup arts baan ahay oon training wadamo badan kasoo shaqeeya, dad kala duwan usoo shaqeeya, malikaad jamaalka caalamka, dadka quruxda adduunka u tartama lasoo shaqeeya. Fa waxaasoo dhan khibrad bay ku siinaysaa, waxay ku siinaysaa taxadi inaad dad wadankoodii joogay aada la tartamaysay. Tartankan waxaan dadka aada u jecel oo ma aha khalad in qof kasta shaqadiisa soo bandhigo, oo waxay mathalan Yusra igaga fiicantay, waxaan kaga fiicanahay, is khibrad weydaarsano bacad. Yacni waa shay wadanku ka hormari karo, dadkuna ka hormari karaan, beauty ahaana lagu hormari karo mar kasta.
Waa tahay. Waxaad haysataa khibrad dhanka makeupka ah. Majority ahaanna makeupka waxaa lagu mariyaa lacag. Hablaha doonaya inay isqurxiyaan, labadan midkeebaad ugu baaqi lahayd: inay iyagu isku filnaasho gaadhaan oo ay bartaan si incomeka lacagta ka baxaya, waay mar kasta makeupka waxaa lagu marsadaa lacag, si incomeka lacagta ka baxayaana ay maaragtay dee u yaraado, iyaguna isku filnaasho gaadhaan, mise waxaad ugu baaqi lahayd inay habluhu mar kastaba makeupka lacag ku marsadaan?
La, aniga already hadda meheradeeda training makeup baan sameeyaa, hablaha waan baraa, dumarka xaasaska le guryahooda jooga. Fa waan jecelahay aslanba inaan hadda inaan intaan arko, waa laga yaaba inaan Yusra maalintan ku arkay, kaale suniyaan ku hagaajiyo, kaale waxaan ku sameeya. Inanta markay baratana bilcaks wadankeena inoo qurux batay, waa hablaheena inoo qurux batay. Fa labadaba inantu hana barato, markay aroos weyn leedahayna saalon ha timaado, ha marsato, laakiin in la barto bay muhiimadda xaggayga tahay. Alreadyna training makeupka wuu socdaa, hable way ii yimaadaan, Way bartaan, faalxamdulilah yani.
Maasha Allah, waa si wanaagsan. Waxaad bixisaa class makeup training. Kolley dadka waxaad siinaysaa ama hablaha baranaya shahaadooyin.
صحيح.
Markaas shahaadooyinkaasi ma noqon karaan shahaado uu qofkii haddii uu halkan ka tago meeshii uu tagaba laga aqoonsan karo oo shahaado international ma noqon karaan shahaadooyinkaad bixinaysa?
ها, khasab way noqon karaan, لأن already أنا عندي akaademiyadan aan ku jiro, فأنا Imaaraadka already baan ku siin jiray hablaha shahaadaad makeupka ku bari jiray. Fa Hargeysana inan kastoo gacanteeda ka barata, waxaan hubaa inantii ku shaqaysan lahayd iyo inantii iskeed u samaysan lahayd ama gurigeeda ama ninkeeda, labaduba inay iga helayaan makeup ay si fiican u martaan ama si fiican ugu shaqeeyaan. Cayuush Makeup markasta diyaar bay u tahay.
Maasha Allah. Farduusey, adiga laftarkaagu waxaad ka qayb gashay trainingno fara badan. Traininadaas faraha badan adigu ma ka haysataa shahaadooyin caalamiya oo haddiiba aad adduunka aad maanta tagtid laga aqoonsan karo?
Haa, waan ka haystaa already Itixaad Alakademi للتزيين shahaadooyinkayga halkan bay yaalaan, inamada hadda tasawiri doona kameramaaniyada, fa waad arki doontaan shahaadooyinkayga, CV-gayga, videoyadii waad aan kusoo wada diray akaademiyadii aan joogay. In fact aniga laysoo sameeyey Cayuush Maxamed ahaanteed aan Hargeysa uga dhoofay, aan xitaa calankeeni Somaliland aan soo bandhigayay oo si loo arka in hablaha Somaliland bacad ay dad meel gaara yihiin ama Soomaaliya oo dhan ama qaaradda Africa oo dhan ba mathalan anigu aan ka ahaata keliya ee joogta. Fa waxaan ku faraxsanaa buu ahaa, aan ku faano buu ahaa aan calamkeena aan halkaas soo dhigayay.
Maasha Allah caleyk. Intii aad marinaysay amaba aad ku shaqaynaysay mihnadan makeupka, koley waxaad joogtay wadan internationala. Ma la kulantay qof caana oo mau marsay makeupka, sida weriye caana, fanaanad caana? Weli ma la kulantay qof caana oo makeupkaaga mau marisay?
ها أكيد أكيد أكيد، انستغرامكayga ku jiraan سيدات أعمال، شيوخ، صحافيين caan ah, كل شيء. Instagramkayga hadday galaan hablo way wada arki doonaan dadkan la soo shaqeeyey iyo ahal Imaaraadkan way garanay magacay Cayuush lahayd halkaas iyo shaqada ay qaban jirtay. Fa alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Maasha Allah. Farduusey, waxaa ku daawan doonaa hablo tiro badan oo jecel inay mar kastaba asa natural ahaan iyaga iyo makeupkooda isku ekaadaan. Hablahaas maxaad kula talin lahayd?
Already hadda TikTok live baan furaa inta badan, aan makeup soo dhigaa, aan sharaxa, aan skinka sharaxa, makeupkii subaxa, kii habeenkii, kii xaflad yar. Haddoo kale mathalan ninka makeupkan Yusra inaku marsannahay, dee laytaad badan baa ina haya, fa waan ugu talagalin over ka dhigin, laytaadka baa makeupka inta badan cunaya. Laakiin markaan kaa fiiro simple tegayno, dee makeupkan full buu noqonaya, fa dadkii way hablaha aroos bay ka yimaadeen. Fa makeup kasta ka kale uu ka duwan yahay. Fa inta badan waxaan sharaxaya simplekii hablaha shaqaalaha ah, mathalan wasaaradaha u shaqeeya, makeupka suu uga duwanaan karaa kan arooska ay ku tegayaan, simple makeupka dadka jecel. Waxyaabahaas oo dhan already waan sharaxaa. Live TikTok waan soo galaa habeen dhaaf oo habeen kasta, dad badan way igu xidheen, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddana waxaan rajeynayaa in ay kasii bataanba.
Insha Allah biidnillah, anaguna sidaasoo kale aan ku rajaynaynaa. Cayuush ma makeup keliya bay ku shaqaysaa mise waxay bixisaa service kale oo makeupka la socda?
Haa walaalo, already makeupka waan iibinaa. Fa inanta inta markay ii timaado tester baan u sameeyaa inuu foundationkan ma ku naasibaya mise kanaa ku naasibaya. Extension eyelashes waan sameeyaa, lensiskii waan iibinaa, fa full make up waanu haynaa. Fa hablo markay meheradeena yimaado waan tusnaa serviceka aanu hayno, waan soo bandhignaa. Insha Allah mustaqbalkan waxaan rajeynaya in hair stylekiina aan kusoo daro, aan keeno mathalan waxyaabo trend ah ama oo cusub aan kusoo biiriyo meherada haddii la yidhaahdo.
Waa si wanaagsan. Waqtiyada aad furtid meherada iyo waqtiyada aad xidhid say u ogaadaan hablahayna daawan doona iyo bulshadu, nala wadaag.
Sax, subax waxaan furnaa 10-ka ilaa 12-ka duhurnimo. Habeenkii gelinka dambena waxaan furnaa 4-ta ilaa adigu 10-ka, 11-ka, calaa xasab waxay ku xiran tahay customerka noogu dambeeya oo meherada ka baxa.
Maasha Allah. Waxaa jira hablo badan oo doonaya maanta, maasha Allah, heerkana taagan tahay inay imaadaan iyo heerka sarreeyaba oo ay ganacsiyo furtaan. Hablahaas gacan ma ku siin lahayd inay maanta dee maasha Allah ay stage sare gaadhaan oo ma ka caawin lahayd sida makeupkii ay u baranayaan, siday ganacsi u furan lahaayeen?
Akiid, aad iyo aad gacmo furan. Wadankeenu weyn yahay, maa Hargeysa keliya, Burcaa jirta, Booramaa jira, Ceergaabaa jirta, yani wadankan aad buu u weyn yahay. Facayuush Makeup markasta hablaha xitaa TikTok waan kala hadlaa, inantii ganacsi rabta, inantii rabta inay ku shaqaysato, already halkiina sii dhaafaa. Wax talooyina waan ka saacidaa. Tii saaloon furaysa, qaar badan oo ila soo xiriira ama yiraahda duwi alaabta saad uga keensata, aan yani macluumaadka aan ku dhaamo aan siiyo way jiraan. Hablo badan yiraahdo already makeup arts ha noqone, trainiyada ka qayb gala oo aniga Idin joogo waxaan khibrad idinku dhaamo waan idin siinayaa si wadankeena usoo wada kaco dhinaca beautyga. Waana rajeyn lahaa mathalan hadda wadankeena Somaliland inay makeup artsku gacan kaliya noqdaan oo hair styleka oo wixii beauty ku saabsan oo dhan, oo sidaas caalamka akaadimiyad aynu samaysano, aynu kor isu soo qaadno, kii inaga khibrad badanba ama mathalan khibrad isweydaarsi oo kale Yusra aanu sameyno, ma garanaysaa, oo qof kasta wixii lasoo bandhigo shaqadiisii, fa dadkiina way arkayaan, way xiiseynayaan, ada makeupkaaga cajabin kara, kayga cajabin kara, mid kale cajabin kara. Fa wadankeenina waxay noqonaysaa xagga beautyga inaynu kor usoo qaadnay oo dee caalamkaan la tartami karno.
Maasha Allah, waa si wanaagsan. Ayuushay, marka meheradaada la joogo waxay aada uga duwan tahay guud ahaanba meheradaha makeupka lagu mariyo. Wax ideadan meheradaada ama sidan habkay u sharaxantay meheradaadu, ma wax adigu kugu dhashayunba mise waa fikrad aad meel kale kala timi?
May wallaahi, inuu eeg markay tahay beauty salon oo beauty marka laga hadlayo waa qurux. Fa already salonka markaad gelaysid waxaan siri ka bax routiinkii salon inaan galno, aan sameyno fikrad art ah. May sahlanay fikradu sida wadankeena aan soo bandhigno, laakiin dumarkeena iska taqaano, stresskeena iska badan, nafsiyaadkeena iska badan. Fa inaan meel yaro tagno, happy dareeno, inaan inta makeupka loo marin mathalan looxadda ay daawato, kulli waa art, gacan baa lagu sameeyey, nafsiyadoodii ilaaliya, meel qurux badan snap iskaga qaadi karaan, ama aroosadu markay timaado kamaradeeda isa sawiri karto. Fa fikradda taasay ahayd. Waana ku mahad celinayaa kun jeer muhandiskayga engineer Yamani ah oo adkeydsan fikradda u sameyno ama ku hergelino, ma garanaysaa. Laakiin alxamdulilah inaan looka quruxda badan oo designka quruxda badan aakhirkii aanu soo saarnay.
Maasha Allah, waa si wanaagsan. Guntii iyo gunaanadkii, Farduusey, maxaad kusoo xidhi lahayd programkeena?
Waxaan kusoo xiri lahaa Ayuush Makeup waxay idin leedahay gacmo furan, hablo aroosadihii, makeup professionala oo soo saaraya, malxiisadihii, hablihii rabay makeupka inay bartaan, dumarkii xaasaska lahaa guryaha iska joogay. Already waad ogtay Yusra inaan sameyn doono insha Allah barnaamij taxane ah, waxyaaba badan aan kaga hadlayno, aan u sharaxi doono hablaheena sida mid kasta gurigeeda iyadoo joogta ay isqurxin karto, ishagaajin karto, nafsiyan ay happy ku noqon karto. Fa insha Allah rabbilcaalamiin waxyaaba badan inaan soo bandhigo oon ku tali jiraa.
Insha Allah Biidni illahi alkariim. Daawadayaal, waxaanu intaas ugu soo gabagabeyneynaa waraysigii aanu la lahayn Farduus Maxamed Aadan Xaaji Afqalooc oo ku magac dheer Ayuush Makeup Arts. Waxaa toddobaadyada soo socda insha Allah biidni illahi alkariim iyaguna inoo bilaabmi doona class training online ah oo ay bixin doonto Ayuush oo aad ka daawan doontaan telefishinka MMTV. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Yusra Maxamed Saleebaana. Inta aynu ku kulmi doono baahintan xigta, waxaanu idinkaga tegaynaa fii amaan illah. Makeupkan quruxda badan run ahaantii aad iyo aad baan uga helay, idinkuna inaad ka heli doontaan baan idiin soo rajaynayaa. Waxaa igu farayaraysatay oo ii marisay Ayuush Makeup Arts. Insha Allah biidnillah idinkuna waydu niman class trainingka soo socdana waxyaabo badan waydu ka faa'iidaysan.